Ogaadeen iyo Allah xoreeye. Ogaadeen iyo Allah xoreeye. Cadowgeeda iyo minjaxaabinayaba Allah inaga qabto. Allah mideeyo. Kulankeenu maanta waa wuu inoo furan yahay. Waxaan isugu nimaanay, suu walaalkan Cabdinuur noo sheegay, waa shirkeeni bilaha weeye. Xoogaa qorshaan yar samayna, waxaan idhi bishiiba ilaa saddex shir oo ururada bulshada qayba kamida, qayb qayb ah iyo shirkii unugta, micnii saddexdii bishiiba ilaa saddex shir ha dhacaan. Marka ururada bulshada qaybahoodii way soo dhadhaceen, insha Allah. Kana waa kii unugta aan isugu imaanay kurtigeen. Waxaan u mahad celinayaa Allihii subxaan qaadirka sukankeena inagoo caafimaad qabno ka tashanayna danaheenni iyo hawlaheenni. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxda ururka iyaguna soo ajiibay yeedhitaankii loo yeedhay, maamulada iyo ururada bulshada oo isku duuban oo ilaa afar qaybooda, dhalinyarada iyo naftahorayaashii iyo haweenkii. Qof walba meeqaamkii iyo masabkuu leeyahay ee loogu yeedhay oo ku yimaada baan insha Allah ugu mahad celinaynaa, waana kusoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay ina soo wada dhawaada insha Allah. Kulankeennii wuu
Maxaa meesha loo dhigay? Inaad ku hadashaa loo dhigay.
Waxaa iska yaalla meesha. Raalli ahaada, nin baa wax ii dhiibay. Marka insha Allah halgamayaal soo dhawaada. Kulankeennina galabta saas inoogu furan yahay. Waxaa inala jooga madaxdii oo waxaan rajeynayaa insha Allah inay wax fara badan oo fiican ay inoo sheegaan oo aan bal bishaas isxusuusina. Mar walba wax fiican waan xusuusanahay oo waxaan nahay xubno urura, meeshaan ku soconnay iyo meeshaan ka nimaanay iyo sidaan u diyaarsanayna waan garanayna, laakiin haddana waxoogaa in kolba la isxusuusiyo, kolba in maxaan ku dhahay meeshaan marayna lainoo sheego, kolba in la dhiirigeliyo, inay rajada dhowdayaan lainoo sheego insha Allah waa qayba halkan ka mida weeye. Marka insha Allah soo dhawaada. Waxaan mar walba isu daarmaynaa wada shaqaynta iyo isu samirka. Mar walba waxaan isu daarmaynaa wada shaqaynta iyo isu samirka. Mar walba insha Allah waxaan isu daarmaynaa oon isku adkaynaynaa wada shaqaynta iyo isu samirka iyo isjacaylka, walaaltinimada. Xubnaheena waxaa lagu yaqaana isjacayl iyo walaaltinimo iyo iska warhayn iyo maxaan ku dhahay inay cid walba ka feejigoon yihiin howlahooda iyo halgankooda, inay u diyaarsan yihiin, in ay amarqaatiyaal yihiin oo shaqo kastoo la amro iyo ballan kastoo loo qabto la isugu yimaado la dhaho iyo hawl kastoo ay u diyaarsan yihiin insha Allah inay si geesinimo leh oo raganimo leh u qabtaan baan insha Allah dhaqan noo soo ahayd. Waxaan soo marray xilliyo inkaaran iyo waqtiyo inkaaran oo dhib badan baan soo marray oo xubno halkan la fadhiyay iyo xubno kaloo fara badan baan ku weynay, aan maxaan ku dhahay aan kusoo rafaadnay oo halgan iyo dhib badan aan kusoo marray insha Allah. Laakiin hadda waxaad moodaa waxoogaa waxaan haysanaa jaanis fiican baan haysanaa hadda. Hadda jaanis fiican baan haysanaa. Haddaan hadda shaqaysan weyna wax maanteena wey. Waxaa la rabaa gabdhaha iyo wiilasha iyo madaxda iyo innaga iyo kurtigeen innagoo isku duuban inaan waddada cagta saarno, inaan meeshaan ku soconno insha Allah, aan horey ugu sii soconno. Mar walbana insha Allah rajadu way sii fiican tahay. Maalin walba iyo xilli kastoo joogno rajadu way sii fiican tahay. Maxaad moodaa waxoogaa yidiila mar walba inoo muuqda. Intaan maanta haysanay hadda aan ku fadhiyanay wax isugu sheegan lafteeda waa rajo wey. Berrina insha Allah wax ka fiican baan rajaynaa haddii la yidhahdo. Innagoo dowladaan rajaynaa, innagoo meelo fiifiican iyo meelo waaweyn joognaan rajaynaa insha Allah haddii la yidhahdo. Marka intaan dajiirahan iyo howlahan aan ku jirana ha lasu qalbi samaado, qof walba qof kale walaalkiya insha Allah ha cafiyo. Qofkii qof yar jiira isaga laftirkiisa waxoogaa ha u dulqaato, cafiska hala badiyo, samirkana hala badiyo. Maxaan ku dhahay waan ka baxaynaa, sidaan ahaan mayno. Markaan shirka dadka ugu yeedhayn iyo markaan dadka wacayn iyo xilliyada qaaraanka la qaadayo waxaa la Ilaahu Ilaahu sidaa naga saar baa la yaa inta badan xubnaha qaarkood ay dhahaan. Marka insha Allah waxaan rajaynaa inaan ka baxno. Waxaan rajaynaa xubnahan mar walba baryayna in leeyahay kaalay hebelow inay iyagoo socda ay maanta noo yaacaya insha Allah ayaan rajaynaa haddii la yidhahdo, inaan lacag iyo wax kaloo fara badan bixinaan rajaynaa. Marka insha Allah xubnuhu waxaan leenahay hala adkaysto, waan ka baxaynaa. Haddana waan fiicanna insha Allah, meel fiican baan maraynaa. Ha lasoo hogaansamo. Waxaan leenahay shaqooyinka iyo maamulada xaafadaha jooga iyo kuwa degmooyinka jooga iyaga laftooda amarada ay siiyaan iyo shaqooyinkii aan qabanayno. Waxoogaa waxaan hadda ku jiraa, bal waxaan idhi xubnaheen aan yar dul marro, dib isugu habayno. Diiwaangelin baa ka socota xaafadaha iyo degmooyinka. Waxaan idhi bal xubnaheen wixii hadda ka jooga ee aan xanfaliyadii qaadan, xanfali badan bayna soo jiidhayo ilaa 18-kii iyo 19-kii iyo 20-kii iyo waxoogaa waa khayrkaas ka badnaa. Marka insha Allah wixii aan xanfalaydu qaadinay waxaan idhi magaalada ku suganay jooga bal hala sugo oo maxaan ku dhahay waraaqiiq iyo buugaag iyo kombiyuutaraha lagu sugo. Waxaan kaloo dhihi lambara hala sameeyo xubnaha insha Allah, qof kasta lambar uu garanaya hala siiyo, oo hebel kow hala siiyo, hebel laba hala siiyo, ilaa 500 ilaa 1000 hala gaadhsiiyo, lambaro la garanaya hala siiyo. Marka waxaan leeyahay qof walba yaa laga soo horreyn lambarada horreeya. Hadday israaqa timaado kow baa laga soo bilaabi. Waxaan leenahay insha Allah lambarada hore yaa laydinka horreyn haddii la yidhaahdo. Waxaad samaysaan insha Allah dee qaabkan hadda wada shaqeynno insha Allah dadaal baan sameeye, isu yeedhitaankeena iyo hawlaheena insha Allah ku dadaala. Aad baad u mahadsantihiin madaxdii ururka inoo joogto. Insha Allah wax fara badan oo fiican baa inoo sheegi doonaa. Waan salaamaya insha Allah. Ogaadin Allah xoreeyo, ogaadin yaa xorowdo, cadowgeeda oo dhan ha burburo. Guulaysta insha Allah.